Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga ha idin wacnaado. Kusoo dhowaada Adna Channel. Waxaa caawa iga maqan dadkii dhihi jiray meel libaax soo galay loma joogeyse. Ilaahu tolla-aan hana dhigin, maanta anaa dhahanayo. Kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aad u qiimo badan, islamarkaana loogu talagalay in looga waalo dad. Barnaamijkan wuxuu barnaamijyada kale kaga duwan yahay, waxaa ka qayb galayo dad fara badan oo caan ah oo mansab iyo darajo iyo qiimoba ku leh bulshada dhexdeeda. Barnaamijkeena waa Ka Soo Saar Hooyada. Barnaamijkana waxaa la tijaabin doonaa Ilyes oo gabdho badan inta hooyadiisa lagu daro lagu dhihi doonaa ka soo saar. Waxaa intaa kusii dheer in saddex option uu helayo Ilyes, laakiin ma raba inaan saddexda option ka hor dhaco. Markii uu hawsha bilaabo ayaan optionka koowaad iyo midka labaad iyo midka saddexaad siin doonaa haddii alla weyne laga helo. Halkan haatan waa eber, cidna ma fadhido, laakiin daqiiqada gudihiisa waxaad arki doontaan halkan oo buuxo. Daawade, adigu qudhaada dadkan halkan imaan doono ka soo saar Adna. Barnaamijka ayaan bilaabayaa. Markan waxaan u yeerayaa dhammaan dadka barnaamijka ka qayb galaya oo aan rabin magacyadooda inaan sheego in ay qof qof u yimaadaan halkan, qof walibana uu fariisto kursigiisa. Soo dhawow ayaan leeyahay qofka ugu horeeya. Welcome with open hands. Waxaa soo socoto mid ka mid ah gabdhaha. Waxaa ugu horeysa gabar sidata jalbaab beer ah iyo weliba indhashareer madow. Waxaa ku xigta oo isla markaa wadada kusoo jirta gabar kale oo iyadana sidata jalbaab nooca cagaarka loo yaqaani, indhashareerkeedu waa madow. Waxaa kusoo xiga qofkii saddexaad oo iyadana sidata jalbaab nooca loo yaqaan dark bluega oo indhashareerkeeduna madow, indhashareerada dhan waa madow. Waxaa kusoo xigo gabar kale oo iyaduna wadato midabkan anigu horey maba u aragba. Waayahay, gabadha shanaad waa tan. Garey may wadataa, dameeri may wadataa, dambas may wadataa, waa fahmi lahay. Waxaa ugu dambeyso gabadhan iyaduna sidata jalbaabka gaduud beerka ah. Haddaba dadka barnaamijka nagala qayb galaya waa intan. Waxaan u yeeri doonaa Ilyes. Saddex option ayuu leeyahay. Haddii uu guuleysto talow muxuu hanan doonaa? Daawade, adigan i daawanayo, ma kula tahay inaad halkan ka soo saari karto Adna Xubbi Xilajano Xabxabiibi? Adiguna daawada dhankan iga daawanayo sidoo kale. Waayahay, markan waxaan u yeerayaa Ilyes. Ilyes, waad soo bixi kartaa. Ilyes, welcome ayaan ku leeyahay, soo dhawow. Dadkan aad u jeedid waxaad ka soo saartaa, kaalay inta imaw. Dadkan aad u jeedid tirada waad u jeedaa, waa lix gabdhood. Waxaa haysataa ilaa iyo saddex option oo haddii aad kan koowaad ku guuleysatid kan labaad ka faa'iidaysan kartid ama kan saddexaad. Saddexda option ayaan ku siinaya. Waxaa laga rabaa hooyada inaad halkan ka soo saarto. Adigu waxaan kugula dardaarmayaa inaad taxadir bixiso. Marka ugu horeeya, optionka ugu horeeya wuxuu yahay inaad mid walba intaad u tagto oo aad fiiriso. Markii dhammaantooda fiiriskooda aad dhamayso, aad ii sheegto qofka hooyadaa ay tahay. Waad bilaaban kartaa, qof walba hortiisa inaad istaagtid. Wareegga koowaad ayaa dhammaaday. Waxaa laga rabaa Ilyas inuu soo bandhigo hooyadii qofka ay tahay. Haddii ay sax tahay iyo haddii ay qalad tahayna waa la baahin doonaa. Haye, hooyadaa awo? Waa hadal, jalbaabka ay wadato noociisana sheeg, noo tilmaam. Qoftan waay. Okay, madaxa ka taawo. Waayahay, halkan kusoo laabo. Optionka koowaad, Ilyas waxa uu dalbaday qofkan jalbaabka dhaag buluuga wato. Ma sax baa mise waa khalad? Dib ayaan ugu imaan doonaa, laakiin markan waxaan siinayaa optionka labaad oo ah in qof walba oo ka mid ah 60 qofood uu sadriga saaro, isla markaana uu mar labaad doorto hooyadii qofka. Waxaa laga yaabaa Markii hore in uu qalday oo uu ku guuldaraystay, laakiin markii uu hab siiyo uu fahmi doono. Ilyas, soo dhawow. Qof walbo hab sii, kadibna mar labaad noo sheeg hooyada qofka ay tahay. Waxaa laga yaabaa markii hore inaad qaladay ama aad saxneed, markaan inaad sixi doontid. Wax kasta way dhici karaan. Haye, hawshaada wado. Habaa siinaysaa qof walba. Oo noo tilmaami doono qofka hooyadii ay tahay. Ilyas, hooyada ayaa waay?
Number 4.
Number 4. Inta iga bilaabo tiriska ku gey qofka aad dalbanaysa. 1, 2, 3, 4. Waa qofka hadaaya aad dalbatay. Qofka hadaaya aad dalbatay, wareeg koowaad aad ku dalbatay waay. Ha, qofkaasi ma mar labaad dalbatay?
Waa hooyadii soo bixi madino.
Ha, hooyada, ha.
Kan koowaad hooyadii waaye.
Jawaabta ma naqaan anaga. Waxaa laga yaabaa inaad khaladay, inaad saxday, ma lagu sheegi karo. Markii ciyaarta dhamaata ayaa lagu sheegaya. Marka hadda hab ayaa qof walba siisay. Hooyadaa waa tuma? Ya, number 6, qofka ugu dambeeya waay. Okay, waa yahay. Wareeggii saddexaad ayaan u gudbaynaa, waana wareegga ugu dambeeyo ee barnaamijkan, maadaama qof walba saddex option keliya uu qaadanayo. Ilyas, wareegga koowaad aragti ayaad ku sheegtay, qof ayaad dalbatay, waxaad dalbatay lambarka afaraad. Wareegga labaad hab ayaad siisay, waxaad mar dooratay lambarka afaraad, laakiin markii kale waad ka laabatay, waxaad dooratay lambarka lixaad. Hal qayb ayaa inoo harsan, hal qayb ayaa inoo harsan. Qof walbo waxaad ku tiraahdaa soo istaag, joogga ka qiimay qofka hooyada ay tahay, waana go'aanka ugu dambeeyo, wareeg kale ma jiro. Waa mahadsantaha, waa gali kartaa hawsha. Waxaa soo dhammaaday wareeggii ugu dambeeyey ee Ilyas uu ku xulanayay jooga hooyadii inta ay tahay. Waayahay, Ilyas, marka ugu dambeeyo hooyadaa waa tuma?
Number 3.
Number 3 noo tilmaam bal.
1.
Haye.
2.
Haye.
3.
3, number 3 waay. Waayahay, saddexdii wareeg ee Ilyas, saddexda wareegbo min hal hal qof ayuu dalbaday. Markii koowaad wuxuu dalbaday number 4, markii labaad number 4 ayuu isla dalbaday, haddana wuu ka laabtay, number 6 ayuu dalbaday, wuxuu kusoo gabagabeeyey number 3. Inay sax tahay, inay qalad tahay, Ilyas waan usoo bandhigi doonaa, laakiin waxaan ka dalbanayaa inuu qolkiisa ku laabto, albaabkan uu soo xirto. Waayahay, kadib shuuro ay sameeyeen guddiga, waxaa go'aan lagu qaatay, maadaama Ilyas saddex qofood oo kala duwan uu dalbaday, in saddexdii uu dalbaday Ilyas loo reebo, saddexda kalena la fasaxo, oo marka ugu dambeyso uu kala saaro, maadaama hooyadiisa saddex hooyo aysan noqon karin hooyadii cidda ay tahay. Waxaan ka dalbanayaa saddexda uu dalbaday mooye saddexda kale in ay nastaan. Waa mahadsantihiin. Qofka saddexaad waxaan ka dalbanayaa inuu soo dhowaado oo labadan uu kusoo biiro. Waayahay, markaan waxaan u yeerayaa Ilyas. Saddex qof ayuu dalbaday Ilyas. Ilyas saddex ruux ayuu dalbaday, saddex qofoodna ma wada noqon karaan Ilyas hooyadii. Hal un inuu kala baxo oo uu doorto ayaa haatan laga rabaa. Option fiicanna waan sii doonaa. Ilyas, waxaan kaa dalbanayaa inaad soo baxdo. Ilyas, mikrofoonkaaga waa kanaa.
Adiga saddex hooyo maa ku dhashay? Saddex hooyo maa ku dhashay?
Maya.
Yaa ku dhalay?
Hal.
Hal hooyo. Saddex qofood ayaa dalbatay, saddexdooda hooyadaa ma wada noqon karaan.
Maya.
Waxaan ku siinayaa optionka ugu dambeeyey. Saddexdan qofood waa saddexdii aad marba mid dooratay. Waxaa lagaa rabaa inaad saddexdan ka doorato hooyada Adno. Waxaana fursad kuu siinayaa wax walbo aad isleedahay waad ku garan kartaa inaad samayso, markii laga reebo in aad ama indha shareerka ka qaado ama gacmo aad fiiriso. Haatan waa optionka ugu dambeeya. Waa tuma hooyada Adna? Soo saar. Wax walbo aad ku ogaan karto, fiirin, istaajin, hab, wax walbo aad ku ogaan kartana waad samayn kartaa. Hay, waad dooran kartaa. Haddii aad rabtidna waad isticmaali kartaa optionna aad ku ogaan karto. Waa markii ugu dambeeyey. Haddii aad ku guuldaraysato, commentiga beerka lagaaga jafi doonaa. Haddii aad guulaysatana waa lagu soo ammaani doonaa. Haye. Haye, inta soo istaag. Hooyadaa waa tuma?
Number 2.
Number 2.
1, 2.
1, 2. Qofka dhexda ku jira maa ula jeedaa?
Yes.
See ku garatay, see ku fahantay? Hadday dad kala duwan ayaa dooratay, hadda number 2 ayaa dooratay, amay hooyadaa tahay number 1? Ma ku kalsoon tahay number 2 inay hooyadaa tahay? Ya?
Yes.
Ma hubtaa? Haye, bal tag ee fiiri inay hooyadaa tahay inaad guuldareysatay. Aniga waxay ila eg tahay inaad guuldareysatay. Hooyadaa miyaa? Soo ogow, bal u tag, indha shareerka ka qaad, wax un samee. Haddaad guuldaraysato waa ku dhammaatay. Weeraro badan isku diyaari. Haye.
Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay. Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray.
See ku fahantay laakiin?
Ya.
Ilaa see ku fahantay?
Habka.
Habka daayib waa siisee.
Caadi waa fahmaaday.
Hadda saana ku fahantay, see dareemi hadda?
Caadi.
Haddii aad guuldaraysan lahayd oo hooyadii ku dhashay aad soo saari kari weys, maxaa samayn lahayd?
Niyad jab waaye.
Niyadjab waay, disappoint waa no. Ya, hambalyo. Daawadayaal, Ilyas ugu dambeyn wuu guulaystay, walow uu saddexdii jeer ugu horreeyey saddex qof kala nooc sheegay. Taasi waxay muujinaysaa oo caddeyn rasmi ay u tahay in wax qish aanan jirin oo barnaamijka si daacad, niyadsan oo saafi ah loo qabtay. Intaa ayaan muuqaalkan kusoo gabagabeynayaa. Waxa Adna iyo martida ay ka oranayaan ayaan jeclaan lahaa in aan idin soo bandhigo, laakiin intaa inta ka horeyso waxaan rabaa lixda qofood oo halkan joogay wejiyadooda inaan idin tuso. Soo dhawaada, soo laabo Aish, soo laabo. Ma diideen? Haye, maca salaama.